Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada wararka Aftahan Production. Xilligan aad ka daawan doontana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa talooyinka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ku saabsan arrinta Jubbaland? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo ku laabto, dhabo wada hadal lagu xalliyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya marxaladda guraacan ee siyaasadeed ee ka dhex taagan. Marnaba ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma taageerin, diyaarna uma aha inuu taageero dhisid maamul cusub oo Jubbaland oo weliba Geda laga dhiso. Waana ujeeddada Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa u tegey in Etoobiya uu garab uga helo dhisidda maamulkaasi gobolka Gedo. Waxaan iftiimin doonaa talooyinkii Xasan Sheekh lasoo siiyey iyo bal hadday suurtagal tahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato. Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu kusoo laabtay dalka, waxa uu shir albaabada ay u xiran yihiin uu la galay saaxiibadii garbihiisii siyaasadda. Wuxuu uga hadlay arrimaha uu Addis Ababa kala soo kulmay iyo wejiga Etoobiya ay tustay. Wuxuu u sheegay marxalado badan oo kulul oo aan dhagaha saaxiibadii aynan jeclaysan oo ku saabsan arrinta Jubbaland. Way muuqataa in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, uu mar kale Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaaday siyaasaddii Geeska Afrika. Ma laga yaabaa mar haddii kalsoonidii wadamada Geeska Afrika uu Axmed Madoobe qaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maro waddo isku soo dhaweyna oo weliba uga tanaasulayo wax alle iyo wixii uu qorsheynayay ama uu damacsanaa? Waa lama huraan inuu magaalada Kismaayo ku laabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana suurto gelinaya dhowr arrimood oo muuqda. Haddii madaxweynuhu uu ka dhaga adeego, qaato talooyinka kuwa doonaya dowladdiisa inay sii qarribaan, laakiin hadda uu u haysto inay saaxiibadii dhow yihiin, laba marxaladood oo adag ayay dowladdiisu geli doontaa. Axmed Maxamed Islaam wakti kuma socdo, magaaladiisii Kismaayo joogaa. Waxaa u cad 100% inuu ka adkaan doono Villa Soomaaliya. Dhinac kasta ayay Villa Soomaaliya dadaal iyo orod uga jirtaa. Hal arrin bayna kusoo biyo shubanaysaa mar walba, taasoo ah in lagu qasban yahay in Kismaayo lagu laabto. Hamoodin Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, in dhinaciisa la dhigi karo siyaasad asaga uu raalli ka ahayn, in xabad la qaato mooyaane, in dad la dilo, dagaal la galo, ummad la kala fogeeyo, waddadaa waddo aan ahayn. Axmed Maxamed Islaam maamul isaga hoostaga ama deegaan isaga hoostaga lagama yaabo Villa Soomaaliya siyaasadiisa, siyaasadda ay wadato in laga dhaqangeliyo. Haddaad horey u aragtay Puntland qayb ka mida oo maamul aan waddo dhaba loo marin laga dhisay oo aan lagala tashan Puntland, ma u fududa sida Puntland maamulkaasi looga dhinac dhisay maamulka Jubbaland. Laba calaamadood oo muuqata ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkayaa in la kala adag yahay oo Jubbaland iyo Puntland aynan hadda isku saameyn ahayn. Waxyaabaha ugu badan ay Jubbaland hadda kaga awood badan tahay dhanka Puntland, dhanka siyaasadda Villa Soomaaliya, waxay ku taallaa dhul u badan xaduud, taasoo ay qasab tahay in dowlado kale ay durbadiiba garab iyo gaashaan u noqdaan madaxweynaha Jubbaland. Laakiin Puntland kuma taallo soohdin garab ay wadamada dariska la ah ee Soomaaliya ay la garab istaagi karaan Puntland. Waana sababta keenaysa in madaxweyne kastoo villada yimaada uu Axmed Madoobe si sahlan uu uga adkaado. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa halkeebuu ku dambeeya qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhisidda maamulka ee Geda laga qorsheynayay ee Jubbaland cusub ama magac kale maamul kale oo huwan. Marxaladda Jubbaland iyo jawaabtii Addis Ababa saacadihii ugu dambeeyey, kulanka Villa Soomaaliya iyo qorshaha hadda horyaalla kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan inta badan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu hadda isku dayayaa, inkastoo qayb ficil ka mid a isku dayga aan hadda ka sheekaynayo magaalada Muqdisho lagu arkay, waxaa la isku dayayaa in saraakiisha ku beesha ah Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre si gaara loo bartilmaameysado, kadibna loo maro nidaam la yidhaahdo tuutaha militariga lama qaadan karo, gawaarida gaashaaman ee ku buufsan astaanta ciidanka militariga lama qaadan karo, taasoo loo dan leeyahay ciidamada xoogga dalka ee ilaalada u ah siyaasiyiinta dalkan soo maamulay. Haddaba haddii aan horay u aragnay nin sargaala oo abgaala oo harti abgaala oo agooyara oo si gaara loo bartilmaameedsaday, Cali Xuubey, ma laga yaabaa in Mursadana lagu dayo, saraakiil kale oo iyaguna ka mid a saraakiisha garab taagan siyaasiyiinta mucaaradka lagu dayo, oo ay dhacdo falalka hadda la leeyahay tuutaha gawaarida militariga iyo weliba hubka ciidanka militariga looma adeegsan karo ama laguma ilaali karo Siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho aad baan u iftiimi doonaa, amniga caasimadana si gaar ah ayaan tooshka ugu iftiimi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 13 bisha 10aad 2025. Channelka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, calaamadda kambaleelkana aad furato. Intaa kadib waxaa kuu suurtagelaya barnaamijyada ka baxa YouTube-kan inta aynan soo gelin 30 daqiiqa ka hor inay fariin kuu soo dhacdo adigoo gurigaaga jooga, goobtaada shaqada ama gaarigaaga wata. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan baahiyo ee aad ka daawato channelkan YouTube-ka Aftahan Production. La soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyadeyda. YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan ee hadda magaciisa aan shaashadda kuu soo saaray, waxaan rabaa inaad ogaato haddaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production inaad iga heli karto YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada qaar ayaadan halkan ka daawan karin, kadibna waxaad isweydiinaysaa halkeen ka daawadaa barnaamijka. Haddii aad kan daawato, kan ku xiga waxaa suurtagala inuunan halkan kasoo gelin ood iga weydo. Marka sidaa darteed isla YouTube-ka channelkaasi ayaad ku qoraysaa, waxaad leedahay Cabdulaahi Balwaan, waxaadna ka mid noqonaysaa dadka kor u dhaafaya 80,000 ee ku biiray YouTube-kaasi cusub oo aan ugu talagalay barnaamijyada toosinta dowladnimada iyo hanaanka sinaanta Soomaalinimo inaan kor ugu qaado. Marka adiguna garab istaag oo subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo, si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan, insha Allah. Aan kusoo laabto channelka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Dowladda Etoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin ayay siisay, waana u digtay. Talooyinay siisayoo waxaa lagu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalkaaga ka adkaaw, wax kasta oo khilaafa oo dalka Soomaaliya quseeya idinku isxalliya. Odagii dalka ugu sarreeyaa tahay adigu, xalli wax kasta oo culaysa oo ka yimaada gudaha dalka Soomaaliya. Waa looga digay Madaxweyne Xasan Sheekh wax kastoo keeni kara dagaal, shaqaaqo ka dhacda gobolka Gedo oo saameyn ku yeelan karta wadamada dariska la ah Soomaaliya sida Etoobiya iyo Kenya. Waxaa la yidhi xal aan xabad ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh uu la imo, xal aan xabad ahayn la imo. Dowladda Etoobiya waxay ku talisay inuu madaxweynuhu ku laabto magaalada Kismaayo, wadahadal mooyaane waddo kale inaysan Axmed Madoobe xaggiisa uga furnayn. Haddaba talooyinka la siiyey waxaa loo raaciyey in ay jiraan laba garab oo Etoobiya ay Soomaaliya diyaar ula tahay. Marka koowaad waxaa la yidhi, waxaan diyaar kuula nahay haddaad heshii weysaan ood Soomaaliya ku wada hadli weysaan inaan gogol idiin dhigayno Addis Ababa. Waa talo saaxiibtinimo, talo derisnimo, talo walaalnimo oo Geeska Afrika ah. Etoobiya waxay diyaar u tahay inay ku wada hadashiiso gudaha Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Haddii aad Soomaaliya ku wada hadlaysaan, mar kale ayaan diyaar u nahay inaan wafuud dirno, Kismaayo aanu tagno, kadibna aanu gogol xaarno mar labaad iyo gogol kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ay ku wada hadlaan. Labadaa mid soo gal baa lagu yiri, ama Kismaayo tag, annagu waa ku garab taagannahay, mar kale ayaan u diraynaa wafuud u badan saraakiil oo xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka socda ayaa tegi doona magaalada Kismaayo 48-ka saac ee soo socda oo ka bilaabanaya maanta 13-ka bisha 10aad. Waxaana dhici kartaa la yidhi in muddadaasi kooban markaan Kismaayo ku tagno arrintan la xalligi doono. Marka Kismaayo ku laabo, la hadal madaxweynaha Jubbaland, annaguna waanu idinkala dhexdhexaadinaynaa oo diyaar ayaan u nahay inaynu mar kale wadaxaajoodka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh aynu qayb ka noqon. Saraakiil Etoobiyaan ah ayaa la qorsheynaya 13-ka bisha maanta ilaa iyo 14-ka bisha oo beri ku beegan, adigu isbuuca maanta, in ay aadaan magaalada Kismaayo si halkaasi gogosha wadahadalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh dib boorka looga jafo, kadibna is-afgarad lagu dhammeeyo waxa u dhexeeya mugdiga siyaasadeed Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh dalkii uu kusoo laabtay isagoo wata laba daran mid dooro. Waa digniino, Gedo wixii ka dhaca Etoobiya waxay tiri annagu Jubbaland aan la safarna, haddaa wada hadal loo laabtana Waxaa qasab iyo sandullo ah in Axmed Madoobe la qanciyo. Gacan aadan jari karin waa la dhunkadaa. Axmed Maxamed Islaamna waa nin Soomaaliyeed. Hadduu kaa adkaado, Madaxweyne Xasan Sheikhow, ceeb ma leh, waa walaalka, waa walaalka. Hadduu kaa adkaado, waxba ajnabi iyo madaxa derbiga ha ku garaacay, Kismaayo tag. Intaa kadib madaxtooyadii kusoo laabtay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kulan la qaatay saaxiibadiisii, xulafadiisii siyaasadda, kooxda Xaraash Qaran. In la wax la xaraasho, wax la dumiyo mooyaane wax kale aan waqti gelin. Waa qolo markay warbaahinta ka hadlaanna aflagaadooda, markay ficil qaadaanna wax booba, wax dhaca, cidna aanan u aabayeelin. Qoladii buu la tashi ula laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: Itoobiyadii aan garabka sugayna horta Jubbaland ay la safan tahay. Wax aan hayno garab Etoobiya ah haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaarihii Itoobiyana wuxuu yidhi Kismaayo ku laabay. Kenya rajadii aan ka qabnayna ma soo naasacadda, sababtoo ah isla ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa igu yidhi madaxweynaha Kenyana isla jawaabtan ayuu kusii doonaa, oo ma jirto waddo aan wada hadal ahayn oon Axmed Madoobe ku geli karno. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaantood baqar iska tuura, waxaan ula jeedaa aan talo wanaagsanba oqoon, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxay kula taliyeen inuu dhagaha ka furaysto Etoobiya, marna uusan Kenya u aaba yeelin, indhahana la daboosho, gedana shab la yidhaahdo oo aan cidna loo joojin. Waxa ay kooxda saaxiibadii ku yidhaahdeen: intaan Axmed hoostegi lahayn ha laysku baabao, intaan Axmed hoostegi lahayn Mareexaan badan ha dhintaano, intaan hoostegi lahayn Axmed Madoobe dadka gobolka Geda degan ha baaba'aan. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, mas-uuliyad darro intaa la eg ka warrama hadday weli ka jirto Soomaaliya. Dood dheer ayaa madaxtooyada weli ka taagan. Xalay laguma heshiin, mar labaadaa maanta la ballansan yahay. Uma badna in lagu heshiin doono. Ballantuna waxa ay toddobaadkan inay ficil madaxtooyada bilowdo. Laba arrimood baa mid laga sugayaa madaxtooyada. Anigu kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ma waa baqaane, ma xishoodaan. Inay cabsadaan waa suurtagal, laakiin inay qof u turaan, qaran Soomaaliyeed u turaan, dowladnimada u turaan, sharafka iyo sumcadda qarankeenna u turaan, waa habeenka xalay oo tagay. Laakiin waxaa laga yaabaa inay tooda u baqaan. Wasiiro loo adeegsan lahaa arrinta Jubbaland badankood qalqal ayaa wajahaya, maadaama sharciyo qaar iyo dukumentiyo iyo dalalka Kenya iyo Etoobiya aynan ka maarmin hanjabaadyo ay uga imaanayaan. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh qudhiisa waxa uu dareemayaa culayska saaxiibadii oo badankood dhalasho ka wata dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Wasiirka gaashaandhigga gudaha, wasiirka amniga gudaha ee Fartaag waxa uu wataa basaboor weliba diblomaasi ah oo Etoobiyaan, waa ninka Fartaag la yidhahdo. Xaalka marka ma sahlana. Dooda ugu adag marka waa un laba mid in la doorto: in talada Abiy Axmed la qaato, Itoobiyana ay garwadeen ka noqoto, Kismaayo loo laabto, wadahadalka la furo. Waa waddo wanaag uu ku jiro marka runta laga hadlo. Dadka heshiinaya waa laba nin oo Soomaaliyeed. Waay anigu waan qabaa in ay bilaa ajnabi heshiiyaan, sharaftuna taasay ku jirtaa. Mana eedeynayo Axmed Madoobe aniga, maya maya. Axmed Madoobe dalkan madaxweyne kama ah. Dalkan ceebtiisa iyo wanaaggiisa nin bay taariikhda u gelaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud aa la yidhahdaa. Haddii wax qaldamaanna Xasanaa qaldamay, hadday wax saxmaanna Xasan baa wax saxay, ogaada. Laakiin ninka ajnabiga kalifay in maanta uu soo dhex galo siyaasaddii dalka Axmed Madoobe maaha. Aan Ilaahay ka baqno. Waxba soo kordhi mayso haddaad qabiil ku neceb tahay Axmed Madoobe, waxba kuu soo kordhi mayso, aniguna waxba ii soo kordhi mayso. Laakiin dhabta iyo xaqiiqda waa mid layska indhatiri karayn. Axmed Maxamed Islaam wuxuu diyaar u yahay wada hadal man to man ah oo Soomaaliyeed, laakiin Xasan Sheekh ayaa derbiyada madaxa ku garaacay. Maanta 13-ka Oktoobar ilaa 48-da saac, saddexda maalmood oo ugu horeysa isbuucan, Isniinta maanta, Talaadada ilaa iyo Arbacada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacad ka mid a ayuu isrogi karaa. Hadduu doono gadow shab dhihi karaa, maxaa yeelay dadka Geda degan dad qiimo ugu fadhiya qarankan maba ahanba. Tol male, oda dhaqameed male reer Gedo, Dad macnaha ummadda bulshada halkaa degan difaacaya male. Canjalkii la doono ayaa reer Gada la marsiisan karaa. Xataa dad tusaale qaadanaya maaha. War maxaa noo dana? War Axmed Madoobe inaan dagaal la galno maxaa faa'iido noogu jira? Cid dhahaysoo reer Gadaa ma jirto. Dagaalka shab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka waa ogyahay fursaddaas, mana iska beerdaraynayo. Marka kolley saacad kastay wax isbedeli karaan, laakiin xilligan aan kula hadlayo ilaa xalay dooda madaxtooyada waa laba dara mid dooro: ama aan dagaal galno oo aan Gada aadno, ama aan talada Abiy Axmed aynu qaadano. Saraakiil Etoobiyana ayaa na garab istaagaya. Mar alle iyo markuu madaxweynuhu aqbalo, saraakiishaasi Kismaayo tegayaan. Axmed mar kasta waa diyaar. Axmed Madoobe mar walbaba toosinta dalka iyo sinaanta iyo cadaaladda Soomaaliya Axmed Maxamed Islaam diyaar uu yahay. Hamoodin inaan aniga iyo Axmed Madoobe isku qabiil nahay oo aan ahay qof in adeerkay ammaanaya. Maya, xaqaan ammaana aniga iyo qof walba ku taagan. Wixii soo kordha go'aanka madaxtooyada daqiiqad walba halkan ayaad ka daawan doontaa, waa channelkan Aftahan Production, insha Allah. Muqdisho iyo xaaladii siyaasadda. Kooxda mucaaradka Madasha Samata Bixinta waddo kasta ayaa loo maray sidii loo curyaami lahaa. Mar la cabsi geliyo oo argagixisada loogu hanjabo oo la yidhaahdo argagixisa magaalada ku jirto, waa laydin qarxinaya, haddii kale joojiya kacdoonka shacabka, oo aad ogtihiin laba dibadbax in argagixisadu ay joojisay iyagoo adeegsanaya magaca nabad sugidda. Mahad Maxamed Salaad ayaa mucaaradka la hor yimid caddaymo ah in gawaari ay diyaar u yihiin inay isku qarxiyaan goobaha siyaasiyiinta mucaaradka ay shacabka ku kulminayaan. Nin kastoo mucaarada marka waxaa lagu yidhi, haddaad shacab isku keento oo shacabkaasi ay waxyeella soo gaadho, ogow annagu bulshada Soomaaliyeedaan u bandhigaynaa inaan idiin sheegnay xaaladda amni ee dalka inay khatar ku jirto. Ayagoo sidaa yidhi oo laba jeer mudaharaadka ku joojiyey barnaamij argagixiso ayay haddana waxay leeyihiin ilaalada iska dhiga mucaarado, bal kaale iswaafaji. Mar waxay leeyihiin halis bay Muqdisho ku jirtaayoo gawaari walxaha qarxa ayaa la ag dhigay xarumaha siyaasiyiintu ay ka kaambayn garaynayaan. Weligay tanoo kale waa ii dhinayd. Waa Shabaab mucaaradka Xasan Sheekh beegsanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa loogu hanjabayaa marka waa Mahad Maxamed Salaad, wuxuu leeyahay war argagixisadu meel kasta idinka taagan tahay, haddana waxay leeyihiin hubka dhiga, laydima ilaalin karo. Ma Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblaa yeelaya? Ma Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayraa yeelaya? Ma Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aa yeelaya? Waxaa la tijaabiyey marka sargaal ku beela Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo la yidhahdo Cali Xuubey, horaan uga soo hadlay. Haddana waxaa la rabaa in loo hanjabo saraakiisha kale oo la yidhaahdo hubka dhiga. Marka qorshe loo maray taliska ciidanka xoogga dalkaad aragteen, warqad baa ciidanka xoogga dalka ka soo baxday: gaari ciidanka militariga ee dalka astaantiisa ku buufsan tahay magaalada Muqdisho ma mari karo, dhashiika lama qaadan karo, tutaha ciidanka militariga ilaalo wadata oo aanan diiwaan gashnayn ama aanan militariga dalka ka mid ahayn oo amarka taliyaha ciidanka xoogga dalka wadan oo wasiirka gaashaandhigga uunan ogeyn, Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble uma tegi karaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marna waxay leeyihiin amniga caasimadda khataruu ku jiraa, marna waxay leeyihiin hub lama qaadan karo. Iswaafaji. Marka dhinacii dhulboobka, warbaahintii Muqdishona laba wariye ama maamul agaasime iyo weliba madaxa guud ee shaqaale telefishin af Soomaaliya ku hadla oo gudaha dalka ku yaala ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu diiday laaluushka madaxtooyada ay ku bixinayso in indhaha laga daboosho shacabka la dhacayo ee caasimadda. Maxaa yeele warbaahin hadday ahaan lahayd bugaga laga maamulo Muqdisho ee xagga Facebook, YouTubeyada laga maamulo Muqdisho, dhammaantood waxaa la duldhigay amar ah in indhaha laga daboosho dhulboobka iyo dhaca shacabka. Qofka diida xabsigaa loo taxaabaya. Wariyihii diida laaluushka Xasan Sheekhna waa la xirayaa. Ilaaladii siyaasiyiinta mucaaradkana waxaa la leeyahay ka jooga, ma ilaalin kartaan. Maha Salaadna wuxuu leeyahay qaraxyadu Muqdisho kaabigay ku hayaan, kaala adiga iswaafaji. Xaaladda guracan ee magaalada Muqdisho iyo dhibka muuqda ee taaganna kama aamusi doono. Anigoo codkayga beec ma aha, warbaahintayda beec ma aha. Laba arrimoodba layguma aamusi karo: qabyaalad iyo laaluush. Qabyaaladna intaan duuduubay baa meel dhigay, iimaankaygana waan qabaayo, xaqa inaan sheego laaluush ka dooran maayo. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan Aftahan Production. Lacalla haddaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan.
Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Haddaad horey subscribe u saartay, mahadsanid. Haddaadan saaran, hadda subscribe saaro YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan si aynan kuu seegin barnaamijyada halkaa ka baxa. Nabadgelyo.